Kalfadhiga bilaha ah oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha maamulka guud ee Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan xubnaha uu guddigu ka kooban yahay. Fadxiyo Xasan Daahir oo xubin ka ah guddiga maamulka guud ee Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo hadal ka jeedisay furitaanka kalfadhiga bilaha ah ee uu guddigu yeeshay maanta ayaa warbaahinta qaranka uga warbixisay ahmiyadda, nuxurka iyo natiijada ka soo bixi doonta ee laga filayo kalfadhiga shirka maanta uga furmay guddiga maamulka guud ee Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Adugu waxaa laga soo bilaabo Disembar 12-keedii markii lana soo magacaabay ee ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Maxamed Xuseen Roob lana soo magacaabay, waxaanu bilownay kalfadhiyo caadiya oo aanu kusoo saarayno oo ku ururinayno xogta duulista rayidka Soomaaliyeed ee wadanka laga soo bilaabo markii wadanka lagu soo celiyay hawada. Maanta kalfadhiga iyagani wuxuu daaran yahay warbixintii guud ama riboodkii 6 biloodlaha ahaa oo aanu diyaarinayno. Markaa saasaanu halkan u fadhinaa saaka oonu fadhiyi doono wiigan imika inta ka dhiman wiiga aanu fadhiyayno haddii Alla idmo.
Guddoomiyaha maamulka guud ee Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed Saciid Jaamac Cali Qorsheel ayaa sheegay in guddiga uu wado howshiisa caadiga ahayd si uu uga miro dhaliyo baahida iyo ujeeddadii loo aas-aasay, waxaana uu sheegay in ay wax badan ku soo kordhiyeen xiriirka xagga sharciga ah ee gudaha iyo dibadda ee uu u taagan yahay guddiga maamulka guud ee Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed.
Maanta waxaan u fadhinaa maalmaha soo socdaan runtii aanu rabnay inaan ka soo saarno warbixin guud oo waxqabadkii iyo wixii howl hay-adda, wixii kale oo markaa aan u arki karno lagu horumarin karo heer caalami hadday tahay iyo heer local hadday tahay, intaba waajibaadkooduna saaran yahay. Marka maanta waxay noo tahay daafurkii aanu shirkayga furanaynay. Annagu se board haddaanu nahay, wixii waa iska waa ugub. Boardkanu muxuu ahaa tirada hadda halkan fadhida weeyaan. Waxaana keliya oon rabnaa inaan had iyo joor takarfalka iyo awoodda iyo shaqada iyo sideedaba waxa weeyaan shaqo markii uun dee meesha la magacaabo board cusub, boardkana shaqadiisu waa inay maaragtay waxa loo igmaday loo keenay oo sharcigu yahay inay fuliyaan.
Guddiga ayaa fuliyey howlo wax ku ool ah oo dhinaca fududeynta sharciga u badan, sida taarikada diyaaradaha ee Six Oscarka loo yaqaano oo qaarkoodba la siiyey diyaaradaha duulimaadyada caalamiga ah isaga kala goosha wadamada caalamka iyo Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.